Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta maxay idiin sidaa? Shukri waxay sidaa bariis oo baastadaasna lagu karinaya insha Allah, oo laysku shiilayo, micnaha sidii hadhow uu noqdo brown iyo cadaan. Waa isla fahnaa umaleyna walaalahayga. Wuxuu noqonaa brown iyo cadaan. Baastadii brown noqonayso, bariiskina cadaan ayuu noqonayaa. Raali ahaada. Macnaha waxaan ka wadaa markii aad martiqaad ama wax qabto, sidaad bariiskan oo kale aad u dhexgeliso. Muhiimadeedu waa intaas. Bariiskan ayaa idinla sheergareynayaa. Hilib ariya ii saaran oo saakada hore saaray. Maraqaasaan ka rabaa hilibka inaan ka miirto, kadibna waan uumiteen doonaa. Laakiin hilibkaas wax shaqaa kuma lihidiin, waa idin tusayaa. Laakiin karintiisa hilib badanaa ku jiro channelka. Waxaa waaye waxba micnaa ma sameynayso haduusa ka duwaneen. Isagoo ka duwan ayaa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin muhiimadda waxay tahay bariiska sidii baastadaas iyo bariiska aad iskugu sameyn lahayd, sidii aad baastadaas iyo bariiskaas iskugu shiili lahayd ee u noqon lahayd brown baastada, bariiskana cadaan oo iyadoo isku dhex jirto qurux badanna uu kuugu soo bixi lahaa. Muhiimadda waa intaas, inaad ka faa'iidaysataan insha Allah tacaala. Walaalahayga qaaliga, spicesna waxaad haysato ku darso. Mar walba waxaa isoo weydiisaan Axmed hooy ixdheh ha ku saxanin cuntada. Mar walba waxaa isoo weydiisaan waxyaabahan sida kan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 waaye. Rosemary waa taqaanaan. Toddobadaas shay waa toddobada oo idin dhaho caleemo waaye, geedo waaye, oregano, hebelo hebelo mar walba idin dhaho waaye. Insha Allah mar ayaan iyadana gooni idinkaga soo sharaxaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofkii aan sugi karin ama oo micnaha raba inuu bariiska ama martiqaad ama waxyaabahaas ay kusoo foodhayaan rabane, ha isoo waco. Raali ahaado, dadaa ii imaada. Marka waxaa idin leeyahay haddaa xiiseyneysaan, inta badan horta alaabahan spiceskan iyo waxaan Soomaalida hal spices unbay yaqaanaan. Wixii kaleetan insha Allah Shukri Masalaaba idiin joogtabo yaa anaa idinka dabageynaya insha Allah. Kanne I think inaad Hindidii ku aragteen, bariiska ayaa lagu shiilaa isagane. Anaa idinka dabageynayo. Qofka diyaar u ah insha Allah ha isoo waco. Waxaa idin leeyahay gabdhihii kale oo alaabtii oo dharadii sugaayay, taleefanadoodii way iga baxeen, ha isoo wacaan iyagana oo orderka dalbada oo loo diyaarinayo. Anyway, waxaa idin leeyahay waa kaasaa alaabtii sidaas ayay noogu diyaarsantahay. Bariiska ayaan rabnaa inaan shiilno, maraqiina wuu karkarayaa, diyaar waayo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Before horta intaa bariiska shiilin ka hor, waxaan shiilaynaa baastada iyo spiceskan iyo waxaanaan shiilaynaa siday u kala horeeyaan insha Allah. Ila daawada, war badan wax ma taraaye, yaa waxqabad ayaa wax taro. Mashquulkan iska daaya Soomaaliya. Waana kaasaa spiceski. Kan waa heel shiidan waaye, kanna waa toonta oo powderka, kanna waa kii maraq digaag camal waaye, laakiin qudaar jarjaran ay ka wadaan, waa cusbo u badan. Kanna waa cusbo kale. Intana waxaa waaye white pepper, waa filfisha cadaanka ah. Intana waa basbaas aad u yar waaye, haddaa adi rabta le waaye. Kanna waxaa waaye pilau masala, waa bariiski spiceski oo bariiska loogu talagalo waaye. Soomaalida kan unbay taqaanaa ay tumiyeysaa, laakiin kuwan kaleetane in taqaana waa wax yar, inta aqoonina anaa ka dabageynaya. Saa idin yeelay. Okay, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalaheyga qaaliga. Waa kaasaa hilibkii saakay aan saaray. Caleentaasna waa kaasaa, waa ku kariyey. Carafta ayay wax yar ka bedeleysaa, caraf oo waxay ka dhigaysaa jawi kaleeto, wax kaleeto ah. Anyway, waa kaasaa maraqeeni sidaasuu diyaar u yahay. Hilib ari waaye. Hadda waxaan sameynaynaa digsiga bariiska aan ku dalaci lahayn soo saara, hilibkana xaggaa u bedelaa. Okay, saliiddii aan kusoo shubaa. Digsigana wuu kulul yahay. Digsiga ha qalalaanaado, digsi biyo laha ku shubin. Qiyaasta waa adi xaggaaga. Baastadana waa haaf, halka xabe xiran haafkeeda waaye. Waa shiilaynaa marka kuwa ugu horeyn iyadaan shiilaynaa. Bariiskan waa 2 galaas, baastadana waa haaf. Cabirka oo sameynayo waa taas, waa baastadan haafkeeda, bariiskana waa 2 galaas. Waa shiilaynaa marka insha Allah, saas iila socda. Hadda waa ujeediin, marka waa laba, waa shiilayaa ilaa ay ka noqoto brown brown. Saliiddaa ku yar, laakiin Maraqa ayaa dufin badan leh, marka sidaasaan ka wadaa. Haddaan hadda saliidda ka badiyo oo hadhow maraqiyo dufin kaliyana aan kusii daro, waxay noqonaysa saliiddaa ka badanaysa. Marka waa isbasarina, ma fahanteen? Ininkana waxaa la rabaa saasoo kale inaa ugu xisaabtantaan oo isbasarisaan insha Allah. Waan shiilayaa sidii baastadii hore aan soo gelinayay ayaan u shiilayaa. Markay shiilanto kadib ayaan wixii aan ku daraayana waa isla arkeynaa insha Allah. Sidaas iila socda walaalahayga qaaliga. Spicesna wixii aa haysatid ku darso, haddaada haysanine taleefonka igu soo bababici, anaa kaa dabageynaya insha Allah. Hadda waa kaasaa, kalarkeedu wuu isbedelayaa sidaa ujeedaan. Marka sidaana kusoo wadaa, markuu isbedelo xoogaa kadib waxaan kusoo dardaraya arkaysaan insha Allah. Waa kaasaa, sidaasaa la rabaa inay noqoto. Inaa si fiican ugu jeedaana ani ma garan karo, laakiin haddaa idinkugu soo dhaweeyo brownkaas ayaa la rabaa. Haddii aa rabtana brown dark waa ka dhigi kartaa oo adi waa kusii labaysaa un, maahane wax kaleeto oo different ma sameynayso. Marka ani maanta marka ma isticmaalayo basal, basal dhan faxaa u siiyey. Waxaan isticmaalaa toon waaye, toon oo dhowr xabaa soo jarjaray. Iyadaan rabaa kow intaan shiilo kula shiilo basasha bedelkeeda. Marka saas iila socda insha Allah, because carafa caadi yihiinay sameynay toonta markay sidaan tahay. Marka basasha dhan saasaaba ugu gooyay, ma fahanteen? Marka saasa usoo shiilaya, labadooda issoo dhexgelina, haddana sidaan wax ugu daraayana insha Allah waa ila soconeysaan. Okay, marka waxaan sameyneynaa basashii iyo waxaan isku shiilnay iyo toontii, basashii aan dhihina, baastadii iyo toontii. Bariiskii inta subaxda hore aada dhaqday qalajisayna waa kusoo shubaysaa. Markii aad kusoo shubto kadib haddana waxaa ku shubaysaa wixii spices ahaa oo ugu talagasha markaas. Kadib waa isku shiilaysaa. Maxaa la rabaa? Maraqin inuu xagga kuu saaran yahay kuusii karkaraayo. Hadhow lama rabo wax qabow inaad ku shubtid ama biyo qabow inaad ku shubto lama rabo. Haddaada maraq haysanin, waxaa ku shubaysaa biyo karkaraayo oo markaas kuusii karkaraayo dhinaca kale adiga hubto aa la rabaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalaheyga qaaliga. Caraftiisaa ku dhahay markaa toonta kula shiishid, heelkii wixii dhan isdhexgalaayo ku dhahay, maasha Allah, carafa caadiyeenu sameynaya insha Allah. Sidaana usoo shiilaya, waa isku soo noqonaynaa marka insha Allah. Sidaasaan rabaa inaan u shiisho oodan ka tegin. Marka ha ka tegin, la joog, saas u lab u shiil insha Allah. Akhyaare, weli waa labayaa, ma fahanteen? Ha ka caajisin, si fiican u shiil, u shiil, u shiil, u shiil insha Allah. Bariis furfura iyo baastadii wixii oo dhan oo quruxa kuu soo baxaayo. Hal qaado oo qaadada cuntadoo heelana wuu ku jiro alaabta daay markaa idiin sharaxay, ma ogi inaa idiin sheegay. Qaado shiidan oo heelaha ku jiro, sidaas ula socdo. Iyo toontii oo fresh ahaan ku dhahay, carafta ma la maleysan karo. Marka waxaa la rabaa bariiska markaad martiqaad qabtidna inuu banaanka kasoo carfo, ma fahanteen? Bariiska caadiga ma ah. Markaad martiqaad qabto waxaa la rabaa bariiska inuu banaanka kasoo carfo. Caleyntan calaf yar ayay leedahay, waa kula shiilaysaa. Bariiska caadiga hadaa shiilaysid ama suugada, maraqa, wax kasta uu isticmaali kartaa, maahane bariiska keliya maaha. Caleenta maraqaa ku darsan kartaa, bariiskaa ku shiilan kartaa, wax walbaa ku samaysan kartaa intaan shaaxa ka ahayn, ma fahanteen? Insha Allah akhyaare, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Weliba anoo orod igu jiro ayaa maanta videogan duubaya, raalli ahaada wixii aan qaldo. Waxaan kusoo daray kabsar yaraa kusoo daraya oon soo jarjaray, ma soo tumin, waa soo jarjaray. Hadda marka waa soo biyeynayaa, saas iila socda insha Allah. Digsigana markaad kusoo shubtid maraqiyo karkaraayo iyo maraqiyo karkaraayo, waxaa kasoo baxaysa nuh badan. Hadda waa kaas daboolka xataa markaa ka feedid nuha kasoo baxayso. Iska ilaali insha Allah, bisinkan u qabo. Digsigaas kala soo qaada maraqa kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Saasaa ugu soo shubaya insha Allah, kulligii waa kusoo biyeynaa. Waa kaas, waa kusoo shubay. Marka waxaan sameynayaa waa labayaa. Waxaa la rabaa ku shubtidna inuu saas hore ugu sii karkaro, ma fahanteen? Laakiin biyo qabowka ilaali leh bis. Adi waxaa iska dhadhaminaya marka intuusan kaa gursanin.
Cusbadiisa iyo wixiisaa dhadhaminaysaa. Haddii cusbadii wax kaaga yartaasaa ugu darsato. Hadda okay waaye, wax kaleeto uma dhimano. Filfisha xataa way kasoo dhadhameysaa, maasha Allah. Okay, daboolka u dhiibayaa oo isku soo laabanaynaa markii uu diyaar noqdo. Meeshii dhan baastadii ku fafaniinaya. Akhyaaray, waxaa idinka iloobay bariiskan isticmaalayo ma ahan bariis oo u gooni ah, waa bariisyada caadiga oo wadanka aan jooga laga cuno, ma fahanteen? Oo 25 kg ga u xiran, insha Allah saas iila socda. Okay, waa kaasaa, sidaasuu u gursaday quruxda badan leh. Ha noo qalalo, markuu noo qalalo ayaa isku soo noqonaynaa. Bariiska diyaar waaye, akhyaarey, waa kaasaa. Yaa saanaa la fadee, ma fahanti? Caraftiisaa ku dhaha, wallaahi deriska xataa saacadan wuu gaaray suma. Wallaahi daboolka markaa ka feedid caadi maaha. Marka waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataan markii aad marti qabtaan ama haddaad marti qabinbo ama qab ama ha qabinbo, yaa wax walboo fiican insha Allah waa jecelna haddaa Soomaali nahnee. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasaa bariiskii. Wax yar u kaadiya, insha Allah anaa si fiican idin tusaayo. Waa kaasaa bariiskii, waa kaasaa khiyaarey, sidaasuu kusoo baxay bariiskii iyo baastadii. Ya waa kaasaa wixii carafe, waa kaasaa, anaa ka mas-uul eh, furfur waaye, maasha Allah. Anaa idiin dhadhaminaayo. Iska dhisa, iska dhisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaa caadi ma ah. Waxaa idin leen ka faa'iideysi wacan. Gurigaaga iyo reerkaaga u samaysan kartaa, maahan marti oo keliya. Waa kaasaa, saasuu mix u noqonaa. Dadaa waxay isweydiinayaan, Shukri baastadii bariiska se isugu karisay? Baastada markii aad sidaas u shiisho way adkaanaysaa. Dadaa isdhahay baastada way jilcantaa, bariiskana wuu adagya. Waaba taasaa, maba jabaysaba, saas la warwareegsanay, ma fahamti? Marka inaa fahantaan ayaa fiican. Saasa ee u adagta cijida inaa xoog ugu kala jirtid maahane, ma kala jarmayso. Dadaa isweydiinaya baasta jileec ah iyo bariis se isugu karisay Shukri ee furfur uga dhigtay. Caadi waaye. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Walaalahayga qaaliga meel walba adduunka dacladiis ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ilaaha idin xafido. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.